Daawadayaal, saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6:30 subaxnimo oo gowa. Goobtan aan ku suganahay waa siiladda weyn ee magaalada Burco oo maanta uu ka bilaabmay ololaha nadaafadda. Shirkadda Somgas ayaa ka mid ah shirkadaha sida weyn uga qayb qaadanaya oo subaxnimadii hore ee saaka halkan ka bilaabay ololaha nadaafadda. Shirkaddu waa isa soo abaabushay iyadiiyo shaqaalaheedu. Dhankayga waxaa taagan manajerka guud ee gobolka Togdheer ee shirkadda, Maxamed Maasim. Ku soo dhowow telefishinka Sahan. Bal hadda waxaad bulshada uga warbixisaa halkan iyo ujeedka u timaadeen iyo waxaad halkan ka qabanaysaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsantihiin Sahan TV. Saaka halkan waxaanu ku joognaa shirkadda Somgas maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba qaybteeda Burco. Sidaa awgeed waxaanu saaka usoo diyaargarownay amaanu kasoo jawaabnay baaqii maayarka magaalada Burco runtii uu ku bayaamiyey in nadaafo ololeed laga sameeyo magaalada Burco. Saaka waxaanu 5:30 oo buura soo xaadirnay siiladda. Sidaa awgeed si aan uga qayb qaadano ololaha nadaafadeed. Sideedaba marka horena Somgas waxay marka horeba u taagan tahay badbaadinta deegaanka iyo deegaan qurxoon oo nadiif ah. Runtii tii ayaanu mar walba, hadday tahay gaas ahaan oo dhuxushii la badbaadinayo oo dhuxushii deegaankii la badbaadinayo, iyo hadday tahay nadiifin deegaanba, tii baanu runtii mar walba doonaynu ka dhabayno oo aanu diyaar unahay u taagannahay. Sidaa awgeed mar walba waxaanu heegan ugu jirnaa sidii deegaan qurux badan oo aanu runtii loo heli lahaa. Aad baa umahadsantihi.
Maanta waa maalintii uu maayirku iclaamiyey in la galo ololaha nadaafadda. Annagoo ah shirkadda Somgas, mar walba waxaanu u taagannahay badbaadinta deegaanka. Maanta waxaanu nadiifinaynaa sayladii magaalada Burco. Ka shirkadda Somgas ahaan, mar walba haddaanu u taagannahay badbaadintii deegaanka, sidoo kale waxaan u taagannahay nadiifintii deegaanka. Waan u mahadnaqayaa maayirka iyo mas-uuliyiintiisa kale maanta inay iclaamiyeen maalinta ololaha nadaafadda. Somgas ahaanna 5tii subaxnimaan nimi, si wanaagsan baan uga qayb qaadanaynaa oo idinka arkaya sida fiican ee aanu u nadiifinay, walow ay jiraan shirkado kale oo iyaguna nagala soo qayb galay oo isla goobta ku qoran.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.